Gudoomiyaha guud ee shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo SSC, oo ah shirkad soo saarta jayga oo ku taala deegaanka Xabaalo Tumaalo ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, ayaa si weyn uga cawday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekada magaalada Berbera ee Shifa Annahda, taasoo uu sheegay inuu ku leeyahay lacag aad u badan, islamarkaasina ay leeyihiin shaqaalaha ku howlan xarunta shirkadda. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in ay ka baxday heshiisyo ay la gashay shirkadaasi. Cabashadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa gudoomiyaha shirkadaasi SSC Maxamed Saxardiid Raagi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu la shaqaynaa dekedda oonu dhisnaa dekedda. Waxaanu ka haysanaa contract shirkadda laydhaa Shafa Alnahda ay soo idmatay shirkadda laydhaa DP World. Waxaanu kala kulannay beryihii ugu dambeeyey shirkaddaas inay bixin weydo deyntii aanu ku lahayn oo lacag fara badan ah, iyo inuu noo adeegsato qoraallo been abuur ah ama forgery ah oy sameeyeen, laga soo dirayo imeelo niman ka tegay shirkadda 9 bilood ka horta 2019kii. Markay bishu ahayd 4tii Julaay, waxaan u tagnay wasiirka maaliyadda ee Somaliland annagoo ka cabanayna sheekadaas, iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland annagoo sheekadaa ka cabanayna. Kabacdi waxaan u tagnay badhisaabka, waxaan u tagnay maayarka, waxaanu u tagnay xeer ilaaliyaha, waxaan u tagnay xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu noo sameeyey waraaq xayiraad ah eedaysanayaashaanu ka cabanaynay. Waxaa noogu xigtay eedaysanayaashii oo la sii daayay. Waxaa kaloo intaa noo sii raacday in maareeyaha dekadda Berbera uu noo soo diray waraaqdaas uu isagu leeyahay: "Waxaan go'aansaday inaan xayiraadda laga qaado shakhsiyaadyadii shirkadiinu ay xayirtay." Waa shakhsiyaadyadii ay noo xayireen xeer ilaalyaha guud. Ma fahmin meesha ay ka timid awooddaas uu maareeyuhu isticmaalay. Labadaa karashare muwaadiniintu labaduba way xidhan yihiin. Labaduba waad arki doontaan waxa alaabna hortaale, labaduba alaabtu way buuxdaa. Shanta karashare carabtuna waxa weeyaan way shaqaynayaan, shantuba waxa weeyaan way laba dhigayaan.
Gudoomiye Saxardiidi waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in uu hoos u eego cabashadoodaasi, maadaama ay lacago badan ay ka maqan yihiin shirkadaasi, guud ahaanna ay howlaha shirkadu wakhtigan taagan yihiin, halka shirkadda Shifa Annahdana ay heshiis la gashay shirkad ajaaniba.
Mudane madaxweyne, goormuu jaygaygu annaga xaaraan noqday, jayga carbeedna uu noqday xalaal? Mudane madaxweyne, shaqaalaha iga dambeeya iminka 4 bilood maan siinin mushaaharo. Waxaa noo jooga naga daran diiselkii baa nalagu leeyahay, oo baabuurtii reerkoodii baa nalagu leeyahay, oo waxaa nalagu leeyahay wax allaala wixii kharaashaad ee shirkaddan ku socday. Waxaa jooga magaalada Turkiga, magaalada Ankara, nin naga shaqaysanaya halkan oo iskarogadiisa halkan ka shaqaynaysay oo kelida laga saarayo, shilin uu isku daweeyana aan haynin, annagana naga sugaya lacag. Lacagaanu siino ma hayno. Waxaa jooga nin yaroo shaqaala oo halkan oo yeydii xanuunsanayso oo dul fadhiya iyadiyo sakaraada, naga sugaya mushaaharo, shilin aan siinaa ma jirto. Gaadhiga halkaa yaalla maanta, 4 cisho ka hor ina yaroo shaqaalaaba intuu gadooday ayuu gaadhiga gebigiisiiba aftuubay, markaasuu geystay meel uu ku xayiro, reerkiisa ay soo celiyeen. Marka naftayadii khatar waxay ugu jirtaa deyntayadii oo ku maqan nimankaas carbeed ee halkaas. Nimankiina maamulkaagii ayaa ilaalinaya. Annagu u dul qaadan mayno, madaxweyne, halkaas inay 40 baabuur maraan ama 50 baabuuroo jay maraan, taa iyaduna ay fadhido.
Geesta kale, maamulka shirkadda dhisaysa dekada Berbera ee Shifa Annahda oo iyana aanu dhinacooda la xidhiidhnay ayaan ka jawaabin cabashada ka soo yeedhay muwaadinkan shirkadda jayga soo saarta ku leh dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.